بل بالأدب تنال أعلى الرتب، فعش حياة العلماء وقرأ صنوف الكتب، ودم على تواضع لا تفتخر بالنسب، كفاك أن تخرج من دنيا الورى بالحسب. بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب، فعش حياة العلماء وقرأ صنوف الكتب، ودم على تواضع لا
بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أيها المؤمنون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Xalqadatan waa xalqadii saddexaad ee ku saabsan duruustii musalsalka ahayd aynu soo bilownay ee aynu ugu magac darnay Baro Diintaada, oo aan ugu talagalnay dadku inta aysan su-aasha u kicin marka hore inay wax bartaan oo ay xalaqaadka cilmiga ay ku bartaan diintooda, si majaalka su-aalaha tirada badan aynu ugu yarayno ayaynu ugu talagalnay inaan dadka mu'miniinta ay bartaan oo ilmaam u yeeshaan diintooda. Xalqada caawa waxaynu kaga hadli doonaa inaynu tilmaanno oo caddayno najaasaadka qaybahooda iyo qaabka loo tahiriyo najaasaadka. Najaasaadka iyo qaabka loo tahiriyo qeyb baynu caawa ka qaadan doonaa biidni illaahi, qeybta kalena darsigeena ku xiga ayaynu ku dhammaystiri doonaa. Najaasaadka waxaa la yidhaha, walaalayaal, waa kullu shayin, waa shay kasta oo yastaqdiruhu ahlu tabaaci assaliima, dadka dabeecadoodu ay wanaagsan tahay waxa ay ka yaqiiqsiyoodaan oo ay iska ilaaliyaan kana dhaqaan dharkooda haddii uu taabto, sida saxarada iyo kaadida iyo wixii la midka ah. Ahlucilmigu tacriif noocaas ah oo gaaban bay ku tacriifiyaan marka laysu soo aruuriyo. Qaacido caam ah oo marka hore najaasaadka aasaas u ah oo ahlucilmigu ay sheegaan oo yidhaahdaan: al aslu fi l acyaani altahaara. Shay kasta ama cayn kasta asalkeedu waa inay daahir tahay. Walaa yuxkamu binajaasati caynin ila bidaliilin muctabar. Shayna laguma xakumi karo inuu najaaso yahay ilaa daliil ictibaar leh in loo cuskada ma ahane. Saa darteed ayay ahlu cilmigu ama fuqahadu waxay isku dayeen inay tatabuc ku sameeyaan oo ay koobaan najaasaadka sharciga ku soo arooray. Ee misaal lagu koobi karaa marka nusuusta la raacraaco acyaanta ay ku ansaxday inay najaaso yihiin xagga sharciga, walowba ha laysku khilaafee, waxaa lagu soo koobi karaa 14 qaybood. Qayb waa muttafaqun, waxa weeye waa qayb waa muttafaqun caleyha, waa laisku waafaqsan yahay, qeybna waa laisku khilaafsan yahay. Laakiin markaad raacraacdi nusuusta Qur'aanka iyo sunnada iyo siday fahamkii u fahmeen salafkii hadihi lumma iyo culamaau lumma, Taqriiban 14 qaybood baa kuu soo baxaya. 14-kaa qaybood labay u qeybsamayaan: qeybna waa la isku waafaqsan yahay najaasadooda, qeybna waa la isku khilaafsan yahay, waana tilmaami doonaa mid walba insha Allah. Waxa ugu horeeyo la isku waafaqsan yahay waa kaadida ibni aadamka iyo saxaradiisa. Kaadidu waa najaaso, ijmaac weeye. Waxaana inay najaaso tahay daliil u ah waxay ku sugan tahay sharcigeena. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam baa waxa uu yidhi min xadiisi Cabdullahi bni Cabaas ee ku soo arooray Bukhaari iyo Muslim, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxa uu yidhi, ayaa waxa uu soo maray qabri, ana rasuula mara biqabrayni, nebigu laba qabri buu soo maray salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Kolkaasuu nebigu wuxuu yidhi: inahumaa la yucadabaan, waa la cadaabayaa, inahumaa la yucadabaan wamaa yucadabaani fi kabiir. Labadan qabri waa la cadaabayaa buu nabigu yidhi, wax weyn oo isku ilaalintiisu culays lana loo cadaabi maayo. Fa kaana axaduhumaa yamshi binnamiimati, midkoodii wuxuu ahaa mid xan iyo namiimo iyo isku dir u dhaqaaqo u socda buu ahaa. Wa ama alaakharu fa kaana laa yastansihu min bawlihi. Riwaayadda qaarka waxay tahdaa min albowl, al bay gelisaa, ma u jeedaa? Yacnaha waana maxal shaahidkeenna, kaadidiisa iskama hagaajin jirin, walidaalika ayuu cadaabka u mutay. Xadiiska wuxuu daliil u yahay oo ahlu cilmigu u soo deliishadaan najaasada kaadida. Waxaa kaleeto oo loo daliishadaa min xadiisi Abi Hurayra, isagana oo saxiixin ku soo aroor ad garanaysaan: qaama acraabiyun fabaala fi lmasjid, acraabi baa istaagay masaajid ku kaadshay. Wa fii riwaaya fi daa'ifati lmasjid bay riwayad kalena tirahdaa, masaajidku ku kaadshay. Faqaama ilayhi annaasu liyaqacuu bihi, saxaabadii acraabigii daawanaysay bay u kacday inay ka qabato kaadida. Markaasuu nabig wuxuu yidhi: dacuuhu, iska daaye, wa ariiquu calaa bawlihi sajlan min maa aw danuuban min maa, ku shuba kaadidiisa wadaan weyn oo biyo ah, isku mid weeye, ku shuba uu yidhi oo buuxda. Fa inamaa bucithtum muyasiriin walam tubcathuu mucasiriin, waxaa laydiin soo diray inaad dadka u fududaysaan, la idiima soo diray dadka inaad ku cuslaysaan baa nabigu yidhi. Wa ariiquu calaa bawlihi sajlan min maa aw danuuban min maa. Halkaa waxaa laga qaadanaya xadiiskaasna kaadidu inay najaaso tahay. Ayib, qaabkee loo nadiifinayaa kaadida noocaas oo kaleeta inay najaasasta xadiista ku cad. Walidalika u yihahdaa Ibnu Mundiri, Xaafid Ibn Mundiri uu yihahdaa: dalat alakhbaaru althaabitatu can rasuuli illah calaa najaasati albowl. Waxay tustay ama caddaysay axaadiista ka sugan nabiga calayh slat slaam inay najaasadu kaadidu ay tahay najaaso ay tahay. Arrinkaasi xadiista nebiga warkaana waxaa ku tegey ou leeyahay wa bihi yaquulu Imaamu Malik iyo wa ahlu Madiina iyo Sufyaan wa ahlu lciraaq min asxaabi alra'yi wa gayrihim washaafici wa asxaabuhu. Ma ujeedaa? Wa bihi qaala kulu man naxfidu canhu oo min ahli alcilmi, mid kastoo ahlucilmiga wax ka xifdinana wuxuu leeyahay kaadida waa najaaso. Walidalika Imaamu Nawawi raximah llah isna uu yidhahdaa: ama bowl laadamiy ha fanajasun biijmaaci almuslimiin, ha ijmaaca muslimiinta, wa naqla alijmaaca fiihi Ibnu Mundiri wa asxaabuna iyo wagayruhum. Ijmaacana waxaa soo naqlinaya yacnaha sida Imaamu Nawawi u tiirinayo Mundiri oo hadda aan ka soo sheekeynaynay iyo asxaabtayada iyo keyrkood baa soo naqlinaya. Sidaa darteed kaadida qofka weyn xataa qofka yar kaadidiisu takfiif, macnaha qaabka loo tahirinayo unbaa takfiife, waa najaaso ayuu yidhi. Waana ka hadli doonaa ilmaha yarkaa biidn illah. Sidee loo daahirinaya kaadida marka? Haddii kaadi najaaso noqoto, sidee buu qof isaga daahirinaya? Waxaa tilmaamaya xadiiska Anas bin Malik ee nabiga ka sugan salawaatu ullahi wasalaamu calayh: baynamaa naxnu Fi lmasjid maca rasuuli illaah id jaaa acraabiyun. Waqti aan nabiga masaajidka la joogno ayaa nin acraabiya yimi. Faqaama, waa istaagay, yabuulu fi lmasjid, xaaluu masaajid ku kaadinayo. Kolkaa kaadidu uu bilaabay ayaa faqaala asxaabu rasuulillaah, nabiga saxaabadiisa waxay ku yidhaahdeen: "Mah mah." Saxaabiga xadiiska warinayey Anas baa wuxuu yidhi: faqaala rasuul, nabiga wuxuu ku yidhi: "Laa tusrimuuhu, ha ku goynina, dacuuhu, iska daaye." Kolkaasay fatarakuuhu xataa baala, waa iska daayay ilaa uu kaadidiisi dhammaystay. Huma ana rasuula lah, nabiga ayaa dacaahu u yeeray oo u naseexeeye, wuxuu yidhi: "Ina haadihi almasaajida, masaajidatan, laa tasluxu lishayin min hada albawli wala alqadira." Niyahu, masaajidatan looguma talagelin kaadidatan iyo saxarada. Inamaa hiya bidikri illaahi waasalaati wa qiraa'ati alqur'aan. Waxa uun loogu talagalay Ilaahay dikrigiisa iyo salaada iyo qur'aanka lagu akhristo. Saxaabiga xadiiska warinaya wuxuu yidhi marka: faamara rajulan aw kama qaala alayh salam, saxaabiga ku daraa, ma u jeedaa? Kolkaasu wuxuu yidhi: faamara rajula min alqowm, nabigii baa wuxuu amray nin ka mida qowmkii. Kolkaasuu fa jaa'a bidalwin min maa, biyo ayuu la yimi. Kolkaasuu fashanahu calayhi, ku shubay. Qaabkaasaa kaadida loo daahiriyaa marka haddii ay kaa gaadho, qaabkaasna waa loo daahiriyaa. Ayib, waxaa kaloo laisku waafaqsan yahay isagana saxarada ibni aadamku inay macnaha tahay najaaso. Saxarada ibni aadamku inay tahay iyadana najaaso waa laisku waafaqsan yahay iyadana. Walidaalika ayaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan axaadiis arrinkaas sugaysa saxaradu inay najaaso tahay. Waxaa ugu horreeya xadiiskaad garanaysaan ee saxiixeyn ku soo arooray, ee ku soo arooray sunanka, ee nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Idaa wati'a axadukum binaclihi aladaa", midkiin hadduu kabihiisa saxaro ama wasaq kula istaago, faina aturaaba lahu tahuurun, ciidda ayaa tahirinaysa. Riwaayadda kaleeto isla xadiiska Abu Daawud ku soo arooray: "Idaa wati'a aladaa bikhufayh", haddii uu labadiisa qof wasaq kula istaago, nabigu wuxuu yihi: "Fatahuuruhumaa aturaab", waxa lagu daahirinaya waa ciidda. Ayib, waxay muujinaysaa marka wasakda ama adaago loo wada saxarada qofka hadduu kula istaago inay najaaso tahay, waxaan lagu daahirinaya ciidda. Kadalika xadiis Abi Saciid Alkhudri isagana ee xadiiska alla xukunka ahaa: "Idaa jaaa axadukum almasjida", midkiin haddii uu masaajidka yimaado, nabigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, "falyaqlibna calayhi", kabihiisa ha gediyo, walyandur fiihimaa, hana eega kabihiisa. Qofka kabihiisa inuu gediyo oo kabaha hoostooda eegaa la rabaa. Fain ra'aa khabathan, haddii uu wasaq ama saxaro ku arko, ayuu nabigu yihi alayh slat salaam, "falyamsaxhu bilardi", dhulkaa ku masaxo, huma liyusallii fiihima, dabeedna ha ku tukado. Xadiistaasi waxay sugaysaa inay saxaraduna najaaso tahay. Saa darteed ayaa xadiis daciif ah oo Abu Yacla Bayhaqi uu wariyo oo ay soo deliishadaan bacd alculamaa in oo nabiga calayhi salaatu wasalaam Imaamu Bayhaqi inuu baatil uu ku tilmaamayo iyo Abu Yacla oon asal lahayn: "Ya Camaar, inamaa tuqsalu min athawbi min khamsin, min alqaa'idi walbawli walqay'i waaldami walmadi. Ya Camaar, inamaa nukhaamatuka wa yacnaha dumuucu caynayk iyo walmaa aladi fii rakwa ilaa sawa." Xadiiskaasoo daciif ah ayaa Imaamu Nawawi markuu xadiiska ka hadlay sanadkiisu wuxuu yidhi: "Wayuqnii canhu alijmaacu." Waxaa xadiiskaa daciifka looga deeqtoonanaya ijmaaca calaa najaasati alqaa'id, inay saxaradu ay tahay najaaso. Xadiiskaa waxaa naga deeqaya ijmaaca buu leey, ijmaaca ayaa naga deeqaya. Markaasuu wuxuu ku daray: "Walaa farqa bayna najaasati asagiiri waalkabiir bilijmac." Wax farqiya mala saxarada wiilka yarka ahi Iyo qofka weyn waa ijmaac buu leeyahay, labada waa najaaso wey. Ayib, qodobka saddexaad ama nooca saddexaad ee najaasada waxaa ka mid a laisku waafaqsan yahay madyiga. Kan afraadna waa wadyiga. Waxa la yidhahdo madyiga waxa weeye waa biyo ka yimaado qofka oo raqiiq oo jilicsan cinda ashahwa waataqbiil. Qofka marka uu xaaskiisa la fara cayaaro ama uu dhunkado ama gabadhu ninkeeda ay dhunkato ama zawjku haakada ama qofku shahwadoon uu yahay, yacnaha biyaha ka yimaada ayaa waxa la yidhaha madyi la yidhahdaa. Biyahaasi waa najaaso wey xagga sharciga, waxaana ku sugan inay najaaso yihiin nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay ka sugan tahay. Axaadiista nabiga ayaan caddaynaysa, sida xadiiskii aad garanaysaan saxiin ku soo arooray, xadiiska Cali uu yihi: "Kuntu rajulan madaa", waxaana nin aad iyo aad u madi badan baan ahaa. Oo marka yacnaha haddii uu xaaskiisa doono, macnaha biyaha yimaadaa la yidhaha madiga. Marka wuxuu: "Kuntu rajulan madaa fastaxyaytu an as'ala rasuula Allah", waxaan ka xishooda nabiga inaan weydiiyo biyaha. Limaada? Limakaana ibnatihi, maxaa yeele gabadhii nabigu qabay waxyaalaha dadka xishoodkale, dadka xididka ah in lagu hor sheego oo looga sheekeeyo agtooda ma banaana. Markaasuu yihi: "Fa amartu Miqdaad ibna Aswad baa marka waxaan faray inuu nabiga iisoo weydiiyo." Kolkaasuu fasa'alahu weydiiyey, faqaal nabigu wuxuu yidhi: "Fiihi waxaa ahaaday madiga alwuduu, weesaqaad ba ahaaday." Waa in laga weese qaataa awala horta, weesaqaad bay keenayaan, min nawaaqid wuduna waan ugu tegi doonaa biidn illah. Ayib, walimuslim riwaayadda ku soo arorta waxay tirahdaa nabigu wuxuu yihi: "Yaqsilu dakarahu ha wayatawada", dakarkiisana wuu dhaqayaa waana uu weeso qaadanaya. Riwaayadda Imaamu Axmed iyo liabi Daauudna waxay tirahdaa: "Wayaqsilu dakarahu wa unhayayhi wayatawada", wuxuu dhaqayaa farjigiisa ama dakarkiisa. Gabadhuna waa la mid oo way leedahay madyiga, ma u jeedaa? Weliba ahlucilmiga ay leeyihiin iyadaa u badanba. Dakarkiisii buu dhaqayaa qofka ama farjigii buu dhaqayaa, xiniyaha iyo meeshii ka gaarayna wuu dhaqaya, ama jirkiisa ama meelaha u dhow dhow ka gaareen madyigaas wuu ka dhaqayaa, waana uu weeso qaadanaya uu yihi nabigu salawatu ullahi wasalaamu caleyh. Ayib, kadalika waxaa tilmaamaya xadiiskan marka wuxuu isku tilmaamay najaasanimadooda iyo qaabka loo tahirinayo. Xadiiskii sidoo kaleeto Cabdullahi ibni Sacad ee isagana ku soo arooray saxiixa ahaa, nabiga alayh waatuu yidhi: "Sa'altu", waxaan weydiiyey rasuulka alle can ilmaa yakunu bacda almaa, biyo biyo gadaashood ahaan ayaa nabiga weydiiyey. Kolkaasuu nabigu wuxuu yihi calayhi الsalaatu wasalaam: "Dalika min almadi wa kulu faxlin yumdi", kaasi xagga madigay ka ahaatay, mid kasta oo labana waa uu madigaas way ka yimaadaan. Markaasuu nebigu wuxuu u sheegay calayhi salaatu wasalam qaabka u dhaqmaayo: "Fataqsilu min dalika farjaka wa unhayayka wa tawada'a wadu'aka lisalaa." Dhaq yacnaha madyiga waxaad ka dhaqdaa meelahay kaa gaareen iyo farjigaaga, weese qaado, weese qaadka yacnaha salaadana weese qaado. Wa kadalika xadiis Sahl ibn Xunayf, isagana waad garanaysaan, uu yihi: "Kuntu waxaan ahaa, kuntu alqaa min almadyi shidatan wacana", aad baan waxaan ugala kulmi jiray madyiga dhibaato weyn oo xagga aad baan u madyi badnaa buu ka wadaa, macnaha waan ku dhibaatoon jiray. "Wa kuntu akthir minhu aliqtisaala", waxaana badin jiray xaggeeda dhaqitaanka iyo inaan iska dhaqo oon iqtisaalka badiyo. Fasa'altu rasuula allah slam, nabigaan waxaan weydiiyey daalika arrinka. Kolkaasuu nabigu wuxuu yihi alayh sala slam: "Inamaa yujziika min dalika alwudu", waxa uun kaaga filan inaad weese qaadato wy nabigu salawatu ullahi wasalaamu caleyh. Kolkaasuu su-aashii nebiga ku celiyo, wuxuu yidhi: "Kayfa bima yusiibu thawbii minhu?" Rasuulka allow, gartay taase ka waran, iiga waran waxa maradayda asiibaya ee madigaas. Nabigu wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: Yakfiika an ta'khuda kafan min maa, waxa kaaga filan inaad qaadatid xantoobo yacnaha oo biyo ah Oo fatandaxa bihi thawbaka, kolkaa aad ku rushaysid macnaha oo aad ku dhaqdid, sida jamhuur culamaa leeyihiin waa in la dhaqaa bay leeyihiin. Ma ujeedaa? Oo markaa aad ku dhaqdid, yani xaythu taraa annahu qad asaaba minhu, meeshaad u aragtid inay maradaadii ka asiibta manidu inaad ka dhaqdid oo ka rushaysid. Saas ayuu nabigu ku yihi calayhi salaatu wasalaam. Wa fii riwaaya soo aroortana waxay tidhahdaa nebigaaba u tegey buu yidhahdaa, yani kuntu alqaa min almadyi canaa'an faataytu الnabiya fasa'altu dalika lahu, nabiga arrinkaa weydiiyey. Kolkaasuu nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, yajziika an ta'khuda xafnata min maa fatarusha calayhi, aad ku rushaysid. Marka ahlucilmigu waxay leeyihiin madyigu waa najaaso, sida jamhuur culamaa ay ku tageenna in la dhaqo ayaa la rabaa oo dhaqid in layska dhaqo. Saa darteed madyigu iyaguna waxa weeye waa najaaso wey, wadyiguna waa najaaso wey iyaduna. Wadyigu waxa weeye waxay yimaadaan qofku markuu kaadsho, waa biyo yar oo adag yara ka yimaado weeye, qofkuna xataa ma dareemo. Marka bacdalkaadiba iyagu wadyigu yimaadaan, labadaba waa najaas. Walidalika Imaamu Nawawi yihahdaa yacnaa ajmacat alummatu calaa najaasati yana almadyi walwadyi, ijmaac wayuu leeyahay inay najaaso yihiin wadyiga iyo madyigu, Imaamu Nawawi raximah llah. Ayib, afartaas waa afar nooc oo najaasaadka ka mid a iyo qaabka loo tahirinayo. Su-aal baa marka imaan karta: ilmaha kaadiday ka farcamaysaa, kaadida ilmaha yaryarka ah, gabar ama wiil, kaadidoodu muxuu xukunkoodu noqonaya? Xukunkoodu waa la khafiifiyey qaabka loo tahirinayo kaadidaas, laakiin yacnaha kaadidii inay najaaso tahay ka saari mayso. Wiilka iyo gabadha, wiilka intuusan cuntada cunin waa la rushaynayaa, gabadhana waa laga dhaqayaa kaadida. Wiilka hadduu cunto gaarana waa la dhaqaya. Ma daliilu calaa dalika? Horta waa khafiif, waa nooca najaasaadka mukhafafada ah weeye marka loo eego ilmuhu wiilka markuusan cunto cunin. Waxaana u daliil xadiiska Caaisha radia allahu canha, xadiiska Umu Qays baan leh, radia allahu canha, annaha atat bibnin laha lam ya'kul iطacaama ilaa rasuuli illah. Wiil yar oo ay dhashay oon cunto cunin bay nebiga ula timi. Kolkaasuu fabaala calayhi, fabaala, nebiga ayuu ku kaadshay calayhi salaatu wasalaam. Kolkaasuu nebigu fadacaa bimaa'in fanadaxahu calayhi walam yaksilhu. Nebigu markaa wuxuu raaciyey kaadidii meeshuu ku kaadshay marada ayuu nabigu biyihii intuu u yeertay raaciyey salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xadiiska Cali, bowl lghulaami radiic yundaxu wa bowl ljaariya yuqsal. Wiilka yarkaa ee weli naaska nuugaya kaadidiisa waa la rusheeyaa, haddii gabadhana waa la dhaqaa. Kadalika xadiiska Umu Kurs. Waxaan markaa la rabaa qofka inuu kaada wiilka yarkaa uu rusheeyo oo uu sidaa biyo u raaciyo, sidaa xadiiskii Umu Fadl, yacnaha Lubaaba bint Xaarith, nabiga calayhi salaatu wasalaam iyadoo ka waran baala Xasan ibna Cali, Xasan ibna Cali ayaa wuxuu ku kaadshay fii xijri nebi, nebiga dhabtiisii buu ku kaadshay. Waa Xasan wiilka awow baa ku kaadshay. Kolkaasay waxay ku tiri Lubaaba: "Acطinii ya rasuul Allah, acطinii thawbaka walbis thawban kayrahu xataa aqsila." Rasuulka Allow, isii maradaada aan kuu dhaqe oo mid kale xiro ilaa aan ka dhaqayo. Markaasuu wuxuu yihi nabigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: yundaxu min bowli dhakari, inamaa yundaxu min bowli dhakari wa yuqsalu min bowli unthaa. Saasuu yihi nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wiilka yarka ahi kaadidiisana waa la rusheeyaa, gabadhana waa la dhaqaa buu yiri. Walidalika ayaa Qataada riwaayada Imaam Axmed ay tirahdaa: hada maa lam yatcamaa, waxa weeye waa inta aan aysan cuntada cunin, ama hadday cuntada gaaraan labadooda waa la dhaqayaa. Mawjida gabadha marka hore waa la dhaqaya, wiilka unbaa la khafiifiyey. Saa darteed wiilka yarka ee la dhalay kuu kaadshay kaadidiisu. Walidalika ayuu Imaamu Nawawi raximahu yihahdaa, isagoo masalada ka hadlaya, wiilka yarka ah kaadidiisa waa la rushaynayaa buu leeyay. Walidalika Khaaabi uu yihahdaa culummada banaynaysa in yacnaha nadxiga lagu sameeyaa Maaha macnaheedu inay u diidayaan kaadida wiilku in najaaso tahay, laakiin qaabka loo tahirinayo ayuu unba saasuu Khataabi leeyahay markuu sharxayo xadiiska. Waxa uun loo baneeyey liajli isaaladiis in la khafiifiye, ama najaasanimada ka saari maayo. Ayib, amaa manida, ilan waxaan ihi wadyigii iyo madyigii iyagu waa najaaso. Manida oo ah yacnaha shahwadu ilmuhu dadku carruurta ku dhashaan ama qof walba ku dhasha ee xoogga weyn ee futuurkii daalku ka dambe markay soo baxdo, iyadu waa daahir weeye, sida ahlu cilmigu yacnaha mucdamkiisa ay ku tageen, waa daahir weeye. Waxaana daliil u ah nabiga calayhi salaatu wasalaam baa waxaa ka sugan xadiis Caaisha um muminiin radi allahu canha ay warinayso, jamaacadu ay wada warinayaan: kuntu afruku almaniya min thawbi rasuuli illah, waxaan yacnaha ka burburin jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam manida maradiisii, huma yadhabu, markaasuu nabigu tegi jiray, fa yusalli fiihi, markaasuu maradii ku tukan jiray. Xadiiska wuxuu muujinayaa in ay ka jejebin jirtay. Waxaa kaleeto xadiiska kaleeto uu muujinaya xadiiska Caaisha, lafdiga kaleeto ee riwaayadda kaleeto Tirmidi keyrkii ku soo arooray, nabiga calayhi salam naftigiisa inuu samayn jiray: kaana rasuulu llahi yaslutu almaniya min thawbihi bicirqi lidkhir huma yusalli fiih wayaxutuhu min thawbihi yaabisan huma yusalli fiih. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa samayn jiray. Xadiiska Taariquni ku soo aroro Caaishana inay labadaba samayn jirta bay muujinaysaa: kuntu afruku almaniya min thawbi rasuuli illahi ida kaana yaabisan wa aqsiluhu ida kaana ratba. Ma u jeedaa? Haddaba culummada xadiistaa qabsanaysa, jamhuuru culamaa u badan inay tahay daahir ay tahay manidu, axaadiistaasay u cuskanayaan mxuaha ahlu cilmigu. Xataa Caaisha culummada qabsatay maya, waxaa waajib ah oo waa najaaso, waxaan daliilay xadiiska Caaisha ay tiri Caaisha radia allahu canhu: kuntu aqsiluhu min thawbi rasuuli illahi, nabigaan ka dhaqi jiray, huma yakhruju ila asalaa, markaasuu nabigu salaada aadi jiray, wa atharu gasli fii thawbihi buqcat lmaa. Xadiiska culamo qaarkood baa qabsa, waxay leeyihiin dhaqidda maadaama nebiga dhaqid ay ka sugan tahay, Caaishana ka dhaqday, waxaa laga qaadanaya inuu najaaso yahay. Laakiin tafsiir macaan oo aada u qiimo badan baa waxaa saaray Sheekh Islam Ibnu Taymiya raximah llah. Wuxuu leeyahay: kownu Caaisha taqsiluhu taaratan min thawbi rasuuli illah wa tafrukuhu taaratan, ay yacnaha ka jejebin jirtay, hada laa yaqtadii tanjiisa, inuu najaaso yahay keeni maysuu yidhi. Maxaa yeele fa ina thawba yuqsalu min almukhaad walbusaaq walwasakh. Maxaa yeele maradaba waa laga nadiifiyaa buu yihi, xaakada iyo caliyada iyo wasakda waa laga nadiifiyaa buu yidhi. Saa darteed nadaafad un bay ula jeedaye, yacnaha najaasanimo loolama jeedo. Walidaalika jamhuur culamaa ku xambaarayaan waxa weeye waa nadaafad iyo iska hagaajin unba loo Caaisha radia allahu canha uga dhaqda nabiga ee najaasanimo ma ah. Waana sidaa raajixa, manidu waxa weye waa daahir wey. Waxaa la mida iyaduna yacnaha rutuubatu farji lmar'a iyo wa ifraasaatuhu, qoyaanka iyo dheecaanada ka yimaada haweenta ee farjigeeda ka yimaada ee qoyaanka ah, isaguna waajib maaha in laga nadiifiyo marada, waa daahir wey. Maxaa u daliil ah? Waxaa u daliil ah waxa sugan aathaar salafkeeni ka sugan, Caaisha radia allahu canha oy leedahay: tattakhidu almar'atu, qofta dumarka ahi waxay yeelan jirtay khirqatan, calal, fa idaa faraqa zawjuhaa naawalathu, marka ninkeedu uu jamaacii dhammeeyo oo ay kala tagaan ayay markaa calalkii u dhiibi jirtay. Fayamsaxu canhu ladaa, kolkaasuu wixii gaaray oo shahwadaha isaga nadiifin jiray. Wa masaxat canha, iyaduna waa iska nadiifin jirtay. Huma sallayaa fii thawbayhima, kolkaas waxay ku tukanayeen maradoodii. Waxaan shaki lahayn inay gaarayso maradii ay jamaaca ku sameeyeen ay ku tukan doonaan inay biyahaasu gaarayaan, shaki la'aan wey. Sidoo kaleeto Qaasim ibnu Maxamed Ayaa Caaisha radia allahu canha toos u weydiiyey oo wuxuu yidhi: sa'altu Caaisha, Caaisha waxa weydiiyey, can irajuli, nin ya'tii ahlahu, xaaskiisa u tegaya, huma dabeedna maro labisanaya oo maradii ku dhididaya, najasan dalika, arrinkaa ma najaasa? Waxay tiri umu muminiin radia allahu canha, iyadoo u sheegaysa arrinkaa, waxay tidhi: may, najaaso maaha. Ciladiina way u sheegaysaa. Kaanat ilmar'atu tacudu khirqatan aw khirqa ama khiraq, waxay samaysan jirtay calal bay haweentu samaysan jirtay. Fa idaa kaana dalika, haddii uu jamaacu markaa dhaco oo arrinkaa jamaaca uu samaysmo, masaxa biha arajulu aladaa canhu, ninku wuxuu isaga wixii gaaray ayuu isaga tiri jiray. Walam yara ana dalika yunajisuhu, mana u arkaynin shahwadaa gaadhay, yacnaha jamaaca shahwada ka timi inay najaasaynayso uma arki jirin. Walidalika Sheekh Cuthaymiin raximah llah uu yidhaahdaa waxaa lagu cileeyey, wacalaluu biana arajula ya'tii ahlah, waxaa lagu cileeyey ba layahay ninku xaaskiisuu u tegaya, walaa shaka ana hadihi rutubatu sataclaqu bihi, rutuubada iyo qoyaankaana inay qabsanayso ninka jirkiisii ama dakarkiisii qabso shaki la'aan. Wa maca dalika buu yidhi laa yajibu calayhi an yaksila dakara. Maca dalik ninka kuma waajibaha in uu markuu xaaskiisii ka tago ama ay kala tagaan inuu dakarkiisii dhaqo si uu najaasada uga dhaqo. Markaasuu wuxuu leeyahy: wahada kalmujmacu calayhi fi cahdi الnabiy ilaa yowmina hada. Arrinkaas waa arrin laysku ijmaacsan yahay buu yidhi, xilligii nabiga laga bilaabo salawaatu ullahi wasalaamu calayh ilaa hadda laga soo gaaro. Saa darteed rutuubada ama yacnaha ifraasaadka ka imaanaya gabadha yacnaha farjigeeda ama qoyaanka uu samaynayo najaasa ma ahaanin. Maraday kaagana laga dhaqi maayo ilaa qofku isagu nadaafaan isaga dhaqaya ma ahan. Ayib, waxaan u gudbaynaa najaasada shanaad ee najaasaadka ka mid ah, waa xaydka, dhiigga xaydka. Isagu waa itifaaq, wa kadalika dhiigga nifaasku inuu najaaso yahay. Amaa waxa ka soo haroo dhiiga gaar baynu ugu tegaynaa, dood baa ka taagan isaga, ma ujeedaa? Waana rajaxaynaa sida ahlucilmigu ay dooda ka taagan markaynu caddayno. Amaa xaydku isagu waa najaaso wey, dood kama taagna. Waxaana daliilu ah xadiiskii Asmaa bint Abi Bakr, xadiiskii Asmaa binti ayaa u daliila radia allahu canha, ay tiri: jaa'at imra'atun ila nabiy, qof dumaraa nabiga u timi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Kolkaasay waxay ku tiri: ixdaanaa midayo yusiibu thawbuhaa, maradeedu waxay asiibtaa, maradeedu min dami alxaydi, dhiigga xaydkay asiibtaa midayo, maradeedii baa dhiigga xaydka taabanaysa, ile gabdhuhu way xaydaane. Kayfa tasnacu, sidee bay maradii yeelaysaa? Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: taxutuhu, way xoqaysaa, cidiyahay kaga xoqaysaa oo ka fujinaysaa, huma taqrusuhu bilmaa, haddana biyahay ku jejabinaysaa, huma tanduxuhu, dabeedna way raacinaysaa, way dhaqaysaa, huma tusallii fiihi, way ku tukanaysaa. Waxaa halkaa lagu sheegayaa najaasada dhiigga iyo sida loo dahirinayaba. Waxaa xadiiskoo kale laga qaata xadiiska in biyaha in wax lagu daahiriyaa inay iyadu biyuhu aasaas yihiin qaadashada, in wax lagu daahir aasaas yihiin, laakiin meel kale nagu tegi doonaa masaladaas. Hadda masaladaynu joogno xaydku inuu najaaso yahay. Nabigu wuxuu yihi: taxutuhu huma taqrusuhu bilmaa, waad ka jeje, macnaha farahaagaad ku xoqaysaa, waad ka xoqaysaa ama wax kaloo isticmaalaysaa, uma dabeed biyahay ku jajabinaysaa, uma dabeedna biyahay ku raacinaysaa, dabeed way ku tukanaysaa. Halkaa waxaan ka qaadanaynaa in uu xaydku najaaso yahay iyo qaabka loo tahirinayo. Waxaa la mid ah xadiiskii Abi Hurayra isaguna saxiixa ahaa, ana Khawla binti Yasaar gabadha la yihahda ayaa waxay tiri nabiga: yaa rasul, rasuulka allow, laysa lii ilaa thawbun waaxid, iima sugnaanin ilaa hal maro oo keliya ma ahane, wa ana axiidu fiihi, halkaa maraana ku xaydaa, iyadaan qabaa, hal maraana leeyahay, waana ku xaydaa, dabcan waynu ku tukanay soo maha. Marka nabigu wuxuu yihi marka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, jawaabtu siiya arag gabdhaha mu'minaadka: fa idaa tahurti, goortaa daahir noqotid gabar yahay, faqsilii mawdica dami, meesha dhiigga dhaq, Huma sallii fiihi, dabeedna ku tuko. Bimacnaa marada meeshuu dhiigga ka gaaray, ila hal maraad qabtaa soo ma, meeshuu dhiig ka gaaray yacnaha ka dhaq, dabadeedna biidni illaahi ku tuko. Su-aal bay soo cesay, waxay tihi: yaa rasuul Allah, in lam yakhruj atharu, hadduu atharkiisu tegi waayo oo weli raadkii meeshaan ka dhaqo hadduu sii yaallo sii muuqda ka war? Nabigu salawaatu ullahi wasalaamu aleyh wuxuu ku yidhi: inamaa yakfiiki almaau walaa yaduruki atharuhu. Waxa un kaaga fila inaad dhaqdide, waxba raadkiisa muuqaalkiisa waxba dhibaataa ku yeeli maayo, waxba dhibaataa malo nabigu yiri. Xukunka waxaa caddaynaya min xadiisi Mucaada, isaguna waa tilmaamaya oo ay tiri: sa'altu Caaisha, Caaishan waxa weydiiyey umulmuminiin radia allahu canha can ilxaa'id, gabadha xayda oo yusiibu thawbuhaa addamu, maradeeda uu dhiigu taabanayo. Gabadhaasaan Caaisha weydiiyey, gabadha yacnaa maradeedu xaydkuu taabanayaa nabiga wey ayaan Caaisha weydiiyey radia allahu canha. Umulmu'miniin radia allahu canha jawaabteeda dhegeyso marka, waxay tihi: taqsiluhu, way dhaqaysaa gabadhaasi horta. Oo maxay dhaqaysaa? Xaydkii bay dhaqaysaa meeshuu ka gaara marada. Ayib, fain lam yakhruj, fain lam yadhab atharu, hadduu atharkiisii ama raadkii markay ka dhaqdo hadduu tegi kari waayo oo weli uu sii muuqdo, faltuqayirhu bishayin min sufra, shay sufra ah ha ku dooriso ayay tiri radia allahu canha. Laqad kuntu axiidu cinda rasuuli illah halaatha xiyad, waxaan ku xaydi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam agtiisa saddex xayd jamiican oo isku xiga, laa aqsilu lii thawban, mana aan dhaqi jirin mara ii sugnaata bay tiri. Waxaa laga qaadanaya marka xadiiska iyo xadiista aan soo sheegnay saddexda ah in xaydku najaaso yahay iyo qaabka loo tahirinayo ayaa laga qaadanaya, waana najaaso wey. Ayib, waxaa inoo soo haray dhiigyada kaleeto, wax alla wixii dhiiga soo haray. Jamhuuru culamaa waxay qabaan dhiigu, xataa Sheekh Islam Ibnu Taymiyana waa raacsan yahay oo waa uu rajaxayaa inuu dhiigyada kaleeto uu najaaso yahay. Maxay u daliishanayaan fuqahadu? Afarta fuqahada Sheekh Islaamna waa yidaya. Waxay u daliishanayaan alkathiiru min saa'iri dimaa inuu najaaso yahay. Rabbi subxaana wa tacala qur-aanka waxau ku yidhi Nabi Maxamed isaga oo dhahaya: qul, waxaa taa Nabi Maxamed, qul laa ajidu fi ma uuxiya ilaya muxaraman calaa طaacimin yatcamuh ila an yakuna maytatan aw daman masfuuxan aw laxma khinziir ila aakhiri aaya. Damigaa aayaddu sheegayso ee layska xaaraantimeeyey dhiigga qulqula ayay jamhuuru culamaa taxriimkaa ayay najaaso ka qaateen. Bal u fiirsada hadda mu'miniine, oo waxay ka laasimiyeen taxriimkii dhiigga ayay waxay ka laasimiyeen najaaso. Warkaasay ku tageen jamhuuru culamaa, laakiin ahlucilmiga uu ka mid yahay Imaamu Maalik sheekhiisa Rabiica iyo Daa'uud Athaahiri iyo culamo badan oo mucaasiriinta uu ka mid yahay Sheikh Alalbani, Shawkani, Sadiiq Khan iyo Sheekh Cuthaymiin iyo Shawkani, intuba waxay leeyihiin, iyo culamo badan oo ahlucilmiga oo mucaasiriinta ah, wax daliil ah oo sharci ah oo axaadiista nebiga ku sugan ma jirto xadiis odhanaya inuu dhiigga xaydka wax ka soo haray meel uu nebigu ku amray in la dhaqo lama hayo. Labo oo waxa weeye waxay yidhahdeen marka alaslu fi alacyaani alطahaara, mar haddaan adilo loo haynna shayga asalkiisu waa inuu daahir yahay. Waa mid labaad. Alaaya lam tusaq bay dheheen, aayadda looma soo kaxaynin libayaani inay caddayso libayaani aطahaarati waannajaasa, inuu shaygaanu daahir yahay dhiigu ama inuu yahay macnaha najaaso yahay looma soo, ee waxa aayadda loo soo daliiliyey libayaani maa yaxilu iyo wamaa yaxrum, in lagu caddeeyo ay caddayso aayaddu waxa xalaasha ah iyo waxa xaaraanta ah.
Midda labaad, waxay kaloo ku bushinayaan saxaabadu ridwaanullahi yakhuuduuna almacaarik. Saxaabadu waxay qaadi jireen macaarik, xataa dharkooda iyo jirkooduba ay yacna waxa weeye dhiig uu ka soo yimaado. Meel nebigu yiri ku weese qaata ama iyaga laga soo guuriyey lama hayo in haddii Ilaahay ku ron yahay ay ka weese qaateen ama iska dhaqeen. Bal waxaa sugan nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiis ka sugan, sida xadiis Jaabir bin Cabdillahi ibnu Maaja kuso Abu Daawud ku soo arooray, in dhiigga ka yimaada ragga ama dadka bini aadamka inuu daahir yahay. Xadiis Jaabir uu yidhi: "Kunaa maca rasuuli illah", nabiga maciisaan ahayn salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh, yacni qaswati daat ariqaac, waa qaswati daat ariqaac ayaa nabiga maciisa ahayn. Ma u jeedaa? Kolkaasaa fa asaaba rajulun imra'ata rajuli min almushrikiin, nin saxaabada ka mid ayaa wuxuu dilay nin mushrik ah, xaaskiisii buu dilay. Faxalafa anlaa antahiya xataa uriiqa daman fi asxaabi rasuulillah. Ninkii baa wuxuu ku dhaartay inuusan ka joogin mucaaradnimo ilaa uu dhiig ka daadiyo saxaabada nabiga calayhi salatu wasalaam. Fakharaja, ninkii baa soo baxay, yatbacu athara annabiy, isagoo nabiga raadkiisa raacaya salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Yanaa nabigu meeshuu istaagaba raadkiisi buu soo raacay, ila waa nin xanaaqsan naagtiisi la dilay. Fakana nabiyu markaasa fakana nabiyu fanazla nabiyu manzilan, nabigu baa meel degay. Kolkaasuu saxaabadii wuxuu ku yidhi: "Man axadun yakla'unaa?" Yaa caawa ina waardiye, xaaris yaa inoo noqon ina waardiyeynaya? Faintadaba rajulu min almuhaajiriin oo waa Camaar ibni Yaasir iyo wa rajulu min alansaar, waa Cubaad ibnu Bishr baan filaya inuu yahaa ninkaasna. Labada saxaabi muhaajir mid ansaari ah ayaa booday. Kolkaasa nabigu wuxuu ku yidhi: "Kuna bifami shicbi", buurta afkeeda hore istaagayu nabigu salawatu ullahi wasalaamu caleyh, halkaa buurtaa istaagu yidhi oo naga waardiyey. Falamaa kharaja arajulaani ilaa fami shicbi, markay labadii saxaabi ay afkii buurta aadeen, ayaa idajaca almuhaajiri, waxaa sexday kii muhaajiriga ahaa. Wa qaama alansaariyu yusalli, saxaabiga ansaariga ahana wuxuu istaagay isagoo tukanaya. Labadoodii baa isbedelaya macnaha. Ya'ti rajulu, ninkii baa markaa yimi. Marka ninkii xanaaqsanaa ee yidhi waxbaan dilayaa ee laan dhiig daadiyo, ninkii baa yimi marka. Ayib, falamaa ra'aa shaksahu, markuu arkay humaagii saxaabigii ansaariga ah ee taagnaa, humaagiis markuu arkay ayuu carafa annahu, wuxuu ogaaday inuu yahay ninkii qoomka waardiyeynayay, inuu yahay muraaqibkoodii, rabii'atun lilqowm inuu yahay buu ogaaday. Kolkaasuu faramaahu bisahmin, leeb buu ku soo tuuray. Fawadacahu fiihi, markaasuu la helay oo yacnaha gunta jirkii saxaabigaasuu leebkii qabsa. Kolkaasuu fanasacahu, saxaabigan iska saaray. Halkaas waxaa la socda, halkaas oo meesha istilaal ka imaan doono. Saxaabiga leebka iska saaray, meeshuu leeb ka saaray dhig baa ka imaan doona. Ayib, huma ramaahu, haddana waa uu tuuray, yani xataa ramaahu bihalaathati ashum, ilaa uu saddex ku tuuray. Saxaabigaasi salaad buu ku jira, isma dhaqaajin, saddex buu ku tuuray sahmi. Huma rakaca, waa rukuucay, wasajada, waa sujuuday. Huma nabaha saaxibahu, huma saaxiibkiisii qofkii muhaajirkii hurday buu markaa tambiihiyey oo kac yiri. Falamaa carafa anahum andiruu bihi haraba, nadiruu bihi haraba. Markuu arkay ninkii saxaabiga ahaa inay isu digeen buu ninkii gaalka ahaa, labadii saxaabi inay isu digeen, markaasuu cararay. Marka waa uu cararay. Marka saxaabigii waxaa kacay marka muhaajirka ahaa. Falamaa ra'aa maa bilansaariyi min addam, markuu arkay waxa uu ku sugan yahay oo dhiig ah ansaarigii, ayuu yihi: "Subxaana Allah, alaa anbahtanii awala maa ramaa?" Oo maxaad ii soo kicin weysay markii ugu horreeyey kugu tuuray, maxaad ii kicin weysay buu yihi. U fiirsaa mu'miniine, waxau yihi saxaabigaasi: "Kuntu aqra'u fii suuratin lam uxiba an aqtacahaa." Waxaan ku jiray qira'a buu yidhi, suurad qiraa'adeed baan ku jiray, mana aan rabin buu yidhi in la iga gooyo.
Inaan gooyo ma ogolayn, macnaha lam aqtacha, ha, falam uxiba an aqtacaha, inaan gooyona ma rabin. Xadiiska waxaa laga qaadanayaa dhiigga inuu yahay daahir uu yahay. Waxaa kaloo la mid xadiis Sacd ibnu Cubaada, markii ninkii qaswadii Khaybar, waad garanaysaa, markii agxalka ama jilibka lagu dhuftay, waatuu nebigu khaymad uga sameeyey masaajidka oo si uu nebigu u ziyaarto mar walba. Waa tii habeen habeenada ka mida markaa uu nabarkii uu dilaacay ilaa khaymadii dhiiggiisii dadkii dariska ahaa khaymadooda u galay, oo marka ahlu khaymada ay yidhaahdeen dadkiin ahlu khaymadahu maxaa weye waxaa nagu socda? Markaasay u laabteen Sacad oo dhiig saa u shumaya oo geeriyooday. Nebigu laguma hayo meel uu ku amray dhiigga in la dhaqo, laakiin nebigu waxaa la ogyahay, weliba masaajidkayna ahayd, in nebigu xataa amray. Riwaayad kaleeto waad garanaysaan, xadiiska Abu Hurayra aday akhriyaynay, kaadi saxaabi ku kaadshay acraabiya masaajid inuu nebigu yahay amray hala dhaqo, laakiin laguma hayo dhiiggaasi meeshuu nebigu ku yahay calayhi salaatu wasalaam hala dhaqo. Axaadiista u daliishanaya waa culimmada dhahaysa inuusan dhiigga xaydka marka laga reebo dhiigga kaleeto uusan wax tilmaamaya najaaso inaysan jirin, bal axaadiistaas ay sugayso inuu daahir yahay. Waxaa kaloo loo daliishanayaa aqwaal salafkii ka sugan iyo afcaal ka sugan salafkii. Xasan Basri wuxuu yihahdaa: maa saala almuslimuuna yusaluuna fii jaraaxaatihim, kama suulin muslimiinta inay ku tukadaan dhaawacyadooda. Kadalika waxaa sugan sidoo kaleeto saxaabiga jaliilka Cumar radia allahu canhu, sida Miswar ibn Makhrama, sida Hishaam ibnu Curwa can abihi, saxaabiga ninka saxaabiga Miswar ibn Makhrama ayaa wuxuu soo galay Cali, akhbara wuxuu sheegay anahu dakhala Cumar ibn Khadaab radi allahu canhu inuu soo galay isaga oo bacda an salla subxa, isagoo salaadii subax soo tukaday buu Cumar usoo galay. Goorma? Min laylatin alatii tucina fiiha Cumaru, habeenkii Cumar la muday salaadii subax uu soo tukaday markaas usoo galay markaa Mikhwar Cumar. Fa uuqida Cumar baa markaa loo kiciyey salaado. Waxaa la yidhi: asalaa lisalaati subx, Cumarow kac oo salaada subax u kac baa la yidhi. Raggii marka daawanaya usoo galo Mikhwar ka mid ahaa. Fa qaala Cumar wuxuu yidhi: nacam, laa xada fi lislaami liman taraka salaa. Nacam, wax nasiibuu ku leeyahay ma laha islaamka qofka salaada ka taga. Fasallaa Cumar, Cumar waa uu tukaday, walam yacnaha walam yatawada. Ha, Cumar baa tukaday salaadii, mana uusan weyse qaadan, dhiiggiina waa ka shumaya, wali waa markii la duray. Ha, fasallaa Cumaru walam yatawada. Sidoo kaleeto waxaa sugan in Cabdullahi bni Abi Awfa inuu basaqa Cabdullahi bni Awfa daman famadaa fi salaati, isagoona inuu dhiig tufay, salaadiisana hore uu sii watay. Waxaa isagana sugan Cabdullahi bni Cumar radia allahu canhu casar Cabdullahi bni Cumar inuu tuujiye buhratan fakharaja minha dam, markaa dhiig uu ka soo baxay, walam yatawada. Ibnu Shayba wuxuu ku daray walam yatawada huma sallaa, isaguna ma uusan weyse qaada, waa tukaday. Marka Sheekh Albani iyo Sheekh Cuthaymiin iyo Sheekh iyo Shawkani iyo ragga ahlucilmiga ah waxay u daliishanayaan axaadiista iyo aathaarta saxaabada ka sugan dhammaantood in ay daliil u tahay, marka laga reebo dhiigga xaydka, dhiigyada ka soo haraa inay daahir yihiin biidni illaahi. Xalqadii qeybta caawana ee najaasaadka ku saabsan qeybteeda horeetana halkaasaynu caawa ku joojin doonaa biidni illaahi. Qeybta labaad ee najaasaadka iyo sida loo tahirinayana xalqada kale ayaynu kaga faa'idaysan doonaa. Wabillahi towfiiq, wsali allahuma wasalam calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin.